Dhaafe.
Ammaan Ilaahay baan ku siinayaa ee lafahaaga un adoo haysu dilin dee, qof bilaadan haysu dilin.
Hal mid ma ii samayn kartaa?
Ha.
Si sumcad la ah ku kala tagno, saan ammaan aan ku siinaa, telefoonkaaga ma soo wacayo, kuma xumaynay.
Abaay macaan, baasaboorkaygii waan u baahnahay.
Siinaa hal mid le, magacaygii nabadgeli, waa ku nabadgelina, is enough for me.
Ammaan Ilaahay baan ku siinayaa abaayo, hadaad ammaan Ilaahay siiso. Haya abaayo, baasaboorka yaad igu soo dhiibe?
Hadda ma kusoo dhiibaa?
Yaad igu soo dhiibaysaa?
Iyo dharka waa kuu soo dhiibaa hadda saan rabto.
Haye.
Qof ma usoo dirsane?
Anaa qof soo dirsanaya, haa.
Haye walaalkay, thank you. Hal mid ma kaa codsadaa?
Haye, walaal macaan. Haa abaayo.
Qamar, cabitaanka kaa xoog badan, ani dad owlaad ka dhexeysa.
Abaayo, aan cabitaan ma cabin, cabitaan ma cabin, wax proof oo cad baan arkay ani, ma ogtahay?
Haye aboowe, gabadha Finland ka imaatay nolol kuma sameynaysid.
Finland gabadha ka imaada yaa waaya?
Dhib male aboowe macaan, ilaasho, ani ilmahaaga hooyadooda ahay, wax walboo lagu dhahayaa laygu kahadirin, ma fahantay?
Abaayo, aan wax proof aan arkay, ma ogtahay?
Banaankan waa kaa mara aboowe.
Ani abaaya iskama ka haysta, ma ogtahay?
Proof se aboowe, maxaan sameeyey?
Abaay macaan de.
Daracada igu furtay, runa kuu sheegaya.
Abaay macaan, adi inaan ku tusano ma rabo, dadna inaan tuso ma rabo, soo ma ogid ani.
Aboowe macaan, ani qalad maan gelin, laakiin inaa iga tagtaa hataa waa dareemi karaa, xoogna waa kuu jeclaada, waa inacde, laakiin aboowe dhib ma lahan, qofka bini'aadanka maaragtay maray daacadnimo soo martaa, ma fahanti?
Abaay, sharaftaada inaan ilaaliyo aniga anay xilkayga tahay, xil baa iga saaran inaan sharaftaada ilaaliyo, ma ogtahay?
Hal mid samee aboowe, waan ku baryaa, codadka iga dubta, iga dileed, waa isdilaa markaa ku dhahay waa yeelani ani adaa ku
May, waan isdilaa markaad lahayd, codkaa waan haynayaa.
Ma dilayo.
Codkaa waan haynayaa, anuu safetygayga yahay.
Hay, wardahabi ma wacde?
Anaa wardahabi wacay, anaa tolkay oo dhan wacay oo idhi inaadeer Nairobi habi kuma yihi, stress baa igu dhacay, waana run.
Ku sixraa aboowe, walaahi, laakiin adduunyada cajaa'ib waa, saaxiib.
Saaxiib, DNA baan ka qaadayaa xataa waxaad i dhasho.
Hay.
Haye.
DNA markuu leeyahane waa runtii, weligii ma dhalin shimbir xitaa intaa la eg. Abow macaan, waa laguu qaadaa, maanaaba iska waalaba, ilaan wax loobaa haystaa mogta, waa u qaadaa baa DNA maaho, waa qaadaa, laakiinse meesha waxa DNA-ga iyo warka iyo dadkuna markay iska cabsan yihiin, wixii la arkay iska sheegane. Qofka markuu hawada ku jiro waa iska hadlaa, ma fahanteen? Cayna malihi. Qamar Suugaani, Sheekh Kenyaawi aan soo qabtay, wuu igu meheriye. Okay, meher baa inaga dhexeeye, saan doonaan u hadlaa ama waa calaacalaa ama waa iska celaa, laakiin alxamdulilah, naag calaacasha hadda idin sheegaya, naag calaacasha maahi. Markaan saas dhahay oon sirsirtay oo guriga iigu yimid, anigana xafladiisaan u dhigay. Xafladiisa markaa u dhigana waa tudhahay, waa lay dilay, waa la yeelay. Qof disha ma jirta, anigaa saas dagaalnay, gacana imuu qaadan, anaa qabsada, waxaa rabaa ka samaystay, anaaf waana baxay, waxweyna meesha ma oolin. Sheekada sixirka idiin sheegaya marka, sheekada sixirka, ninkay naagaa ugu dul tagay, kadibna wuxuu yiri: "Maxaanta wallaahi waa lay sixraday, reer Nairobi waa arada layfaloo taagaya, waa lay sixraday, maba joogin barayaa, xilligaa kaasoo tagaa xitaa ma ogeyn. Maanaa bixi jire? Maya. Maanaa yeeli jire? Maya. Wallaahi sixir baa i qaado," u yiri, "aniga ma bixin, waxyaabahaas aad sameeyey dhanna saasaa igu kaliftay." Mi fahante? Isdilow haday tahana, abaay macaan, korontaa meeshaan ku taalo, haddaa u baahana furaha gaariga laga gashanaa, jir wiif waa baxa, laakiin inaa dhinta ma rabo, ma fahanteen? Waxaa iska soo jaraa, halow, haa, wallaahi waa isdilaa. Haa, sheekadaas kaa jalaana barta, maxaa yaa Aishwarya Rai, Priyanka Chopra, bismillah. Mid ba idiin sheegaya, gabdhaha inta ugu badan cadowgooda koowaad wallahi waa ninkooda. Hadda idiin sheegayaa, waa ninka aa isla joogtiin adiga. Give me that one. Aslinka ninka adiga isla nooshihiin, qof kaaga cadowsan ma jirto. Midda kale, midna waa idiin sheegayaa, it's my first time aan wax jeclaado, okay? Waa markaygii ugu horreysay aan wax jeclaado. Soo halayaa layla yaabin, qof walba jecelkiisa koowaad waa rafaadaa. Nololo badan waa soo maray, okay, laakiin.
Waa ku farbaranaya alaabta dooliga. Marka waxaas wax weyn maahan. Dadka iyagoo qaawan la keenaa jooga, dadkii waxaa jooga iyagoo wax si kala, laakiin aniga wiil iyo nololna soo dhex martay oo yaa walaa waxaan dhaha ma aqaan wiilkaas. Walaahi baa idin leeyahay, wax aan dhaho ma aqaan, sababtoo ah mataqaaniin codka uu leeyahay DNA. That's true. Qamar weligii ilmo ma dhalin, wax u dhalana ma uusa arkin, maba aaminsan inuu dhalayo. Codka yaa duubay? Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building, legendka weynaa duubay. Wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon, Habboonta filmaanta jisho Astaan TV. Laakiin Habboonay, abaa macaan, adoo muruxsan aa ku haya adi Soomaaliya ma soo daayaa. Laakiin aniga gabdhahaas waxaa aniga aan waxba u dhahin mataqaanin, aan hadda fiidiyoyaasha usoo dayla ah. Codkayaa duubay aan taaganah, ila ninkii qabaa duubay asaan ka bilaabaano. Saas ay tahay kama aargudsan karo, waayo waxaa jiro qof aad ka cadgoysan karto iyo qof aada ka cadgoysan karin. Waxa ugu xun qof aada ka cadgoosan karin marka wax kugu sameeyo oo doqor noqdo, useless. Wallaahi waa iska daynayaa. Sababta ay isaga daynaya, ceebo badan baa hayaa, dad badan oo dhalada jaanka saasuu heystaa hayaa. Hadda idiin sheegayaa, waxaan idin hayaa dad badan oo asaga xilligaa la joogay, asaga hebel ma dhahayani, oo dhalada qamriga saa u haysto oo istaaga ka cabaya, laakiin uselessad mi ihi. Gabdhaha berri dhali doonaa, okay. Hadday ii joogtaa gabar nina ilmo isku dhalno, ubad igala dhexeeyana, never ever inaa meel soo fariisto. Aniga iyadoo kii horeba waa i xumeeyey, okay, meelna uma soo fariisan, kama aanan soo sheekayn. Cabaas one day intaan meel usoo fariistay anoo ka hadlaya, maaragtay, noo amaanayo mooye. Ilaahay baana ogaa waxaan ka tabanay, dhibkii aan dareemaya, I know it. Laakiin waxaas nin Soomaaliya uu yahay, nin Soomaaliya kulli ma wada dhahay, laakiin qaaraan qiimo lahayn oo uselessiina. Anaana xaafadaha qaldan ka bilaabay. So ani anoo og qaladkayga wuxuu ahay dooqayga, qaladkayga ayuu dooqayga ka imaaday. So that's it. Gabadhna waa iska ogtiin, waa iska naxariis badan tahay. Haddii nin walbaana been sheega, Caloosheyda saa u duubduubtay. Waxay ahayd Nairobi maalintan joogay. Qamar adeerkii iyo walaalkii la dhashay intaan wacay, waxaan dhahay, "Qamar si kastaan u jeclahay, kaalay iga wata, mas-uulka noqda idinka, wiilkiina kaxaysta." Qamar saasuu Nairobi uga tagay. Saasay taa qof cuqdad badan oo balaayaa oo baas iyo wax kala dhimay, still waa lasii hadlaya, wanaaga igala dhexeeyay. Wax walbuu ii sheegana okay baan lahaa. Ayo already qof jilicsan baa iska noqday mogt. Waayaha sometimes waxuu kaa dhigayaa ciyaal ciyaal, adoo naag weyna oo level sarreeye ah a sometimes down noqone. Waxna ceeb ma keento. Weligeeda la iska aqli badin jiray. Qof weligii ma kaa aqli badin, gabar walbaa ninka aqli badiyaa. Qamar Sugaan ani waa iga wenya, almost wax badan oo iga wenya, waa iga aqli badan yahay. Maa tiraa suuqo intii geysto oo isoo gadan karaa xatee. Okay, marka waxaas.
Waa waxyaalaha aniga confusionka aan ka qaado waxay tahay, nin naag wuu khiyaamaa, khiyaamo wuu ku sameeyaa, laakiin inaad aamintid ma ahan oo ay tahay still gabadha xoogaa way isku buuqsan tahay oo confusion. Saakana way soo gashay, haddana waa dhegeysanaya livekeeda. Fiiri in adeer macaan, fiiri. Okay, waaba ujeedaa inuu ku duubayo, wuu ku u sheegaya inuu duubayo oo u haysanayo markhaati, witness inuu haysanayo, waaba og tahayba. So marka inaad.